Walaal, magacaygu waa Cabdi Warsame. Waxaan la soo xiriiray, waxaa horta ku suganahay deegaan la dhaho Rabaable oo ka tirsan gobolka Nugaal, 25 kilomitr dhinaca koonfurta ka xiran magaalada Garowe. Sababta aan la soo xiriirayna waa ayax ilaa iyo shalay farakul lagu hayay oo maanta baa nahay dad beeralaya, dalagii baxayay beeraha aada farakul ugu haya oo iska degay oo wixii raacsanaya ama la cunayay iyo waxa weeyaan beerihii oo dhan farakul ku hayo oo cunaya oo aan ka kacayn. Marka sababta aan la soo xiriirayna waa in dowladda Puntland iyo maamulka Puntland aan gaarsiino meel loogu dhow isna halkaa gaarsiiyaa laleeyahay yaaskeeda waxay noqotay inaan dalkii soo wacno.
Saameynta ayaxu uu geystay maxaa ka mid ah?
Saameynta uu ayaxu geystay, walaale, wax la soo koobi karo runtii maaha. Deegaanku waa deegaan aada u wanaagsan oo beero fiican oo waxa weeyaan geedmirooda oo lehaa. Marka saameyn aad iyo aad iyo aad u tira badan buu noo geystay. Saaka siduu waagu bariyey suu noo qabsaday weli allaana waan haystaa. Waa mid iska degaya dhulka oo waxa weeyaan taayaro haddii lagu gubo iyo haddii lagu qayriyo iyo haddii biro loo tuuro iyo haddii xabada lagu dido intaba aan ka kacayn dhulka oo aan wax bini-aadan la diriri kara uusan ahayn, dowlad maahaane. Saasaaka waa la diririnay, saasoo haddana ay tahay wax muuqato maanaan qaban. Dabtii buu u saaran yahay dhirtii, wixii geedmirood ahaa durba 10 daqiiqo gudahood isku bedeleen. Wixii geedmirood ahaa waa wada cunay, wuxuu ka dhigay waxuu cunay iyo wuxuu hadda ku fadhiyo iyo isagii aan ka kacayn. Marka saameynta, walaale, wax lasoo koobi kara maaha.
Waan gartay. Waxaad noo sheegtay inaad shaqaynayseen ilaa saakay oo islahaydan idinku awoodiinu wax ka qabta. Wax ka qabashadiinii idinka ka degaan ahaan maxaa iska bedelay? Ma kacay taayirkaa ushideen? Wax ma isaga bedelay? Inta badan maadaama dadku ay dhahaan taayir baan ushidnay, waa ku qaylinay, baabuur baan isugu yeernay, wax badan ay sheegaan, waxaas aad ku samaysteen wax ma isaga bedeleen ayaxii mise sidii buu ugu fadhiyaa weli beertii?
Walaale, waxa ilaa saaka taayiro waa gubnay, xabado maca waa u adeegsanay, hoon baabuur dad waa ku kicinay. Wax isbedel oo weyn aduu xoogaa yar waa markii dee taayir lagu gubo wax yar wuu ka kacayaa, laakiinse dee taayirkii sidaa u gubtay si u shaqayn maayo. Cimilaa jirta, baa jira. Taayirkii meel aan meeshaan bay dabayshii lahaansaa. Taayiro tiro badan haystana ma nihin. Waxa weeyaan de wuxuuna beero waa ilaa iyo 86 beerood waa ka badan deegaanku yaalo oo midii isku jiro ilaa 1 kilomitr ama 2 kilomitr. Marka meesha aad u beero badan weeye. Wax laga qaban karo iyo waxa weeyaan qof bini aadan ama awood bini aadan ka qaban karo iyo wax dhowtood wax lagu suurayn karo maaha. Waa wax iska gurguuranayo oo waxa weeyaan aad daruur moodid. Marka awoodda bini aadanku ilaah baa waxa weeyaan awoodda Allah weynta, bini aadanku waxba ma sii weyna. Wax isbedela adigu xoogaa dheesi geedmirood ama yaanyo aad lahayd maanta ama beri baa gudanaysaa ama cunto ku sugaysanaysaa, waa lagala diri karaa. Laakiinse dee dhulkii meesha wada taagan tahay maaha oo dhulkii dhul beereed aad u tiro badan weeye. Sidaa markaa u eegtid 10 daqiiqa gudahood isku bedelayaa dhulkii oo wuxuu noqonayaa dhul abaar oo meeshii hadda la hilaacasay ama baxasay ama wax kasoo go'ayeen aan intifaacsanaysay. 10 daqiiqa gudahood waxaan kastaa meeshuu ku bedelantay iyo isagii oo meeshu ka kaco mid haddaan ka kicin mid kalaa soo degaya. Marka wax awood bini aadan ka weyn weeye, ka weyn weeye. Waxaan kani waa awoodda ilaahayda na qaban kara. Waxaan codsananaa dowladda Puntland. Waxaa maqlayay diyaarado baa la keenay oo ayaxa buufinaya oo dhinaca kana deer naga hooseyso oo Laac Dheere iyo magaalada koonaheeda aan soo dhaafayn. Diyaaradahaas waa ka warhayaan deegaankan, waana gaarsiinayna codkayaga inay yimaadaan oo waxa kala diriraan inta awoodooda oo kale wax la qaban kara maahe.
Waan gartay. Ayaxu goormuu yimid? Masaakaa idinkugu horeyso mase kahor buu inii yimid?
Ilaa saaka, ilaa shalay waa joogay, shalay galab, laakiin awoodiisu annaga saaka inoo timaaday oo waxa kan khayruul caadiga dhinaca kan wuxuu ka yimaada xaggan bariga ama Garow xaggeeda buu kasoo tallaabay, xagga waqooyiga ka ah. Ayax aad u tiro badan weeye oo iska gurguuranaya. Meeshuu degana awla caashi jira ayax intuu meel ku dega goortaa ka kacee. Mida kale waa mid iska nagiyo degaya, waa fadhiisanaya.
Ayaxa waa laba qaybood, waa mid duulaya iyo koronkoro. Marka kani muxuu yahay?
Waa duulaya koronkoradiina, laakiinse isagoo duulaya buu meeshuu ku dego oo dhulka badanaaba meesha askoortaa ku degi maayo, dhulka naqale deegaanka ilaacaya oo qudaarta ama geedmiroodka leh buu saa ugu degayaa, kana kici maayo ilaa uu ka dhameeyo. Markuu ka dhameeyo kasii digaroonayaa. Marka koronkoradu waa yaryadee baan umalaynaya, waa kii waaweynaayo jaallaha ahaa. Wax loola diriri kara maaha, waa wax ciiddaas oo dhaqaaqay marar markaa kicisidba sida daruurtii waaweyn kasoo degayaa, waa malaayiin wax gaaraya. Marka waxaan badanaa maamulka Puntland, gobolka Nugaal, Iyo cid kastoo waxa weeyaan la dirirka dhan waxa kan gacan nala ka siiyo. Aan daawanahay dadkii deegaanka, dadka awoodooda ma sii badna. Meeshan waa deegaan aad yar, waana deegaan beero badan. Waxa weeyaan beerihiisu maasha Allah fiican yihiin. Horta waxaan codsanaynaa dadka deegaanka, hadda waa isxilqaanay oo dadkii dhammaan ku kicinay. Haddana saas oo tahay, haddeertaa kula hadlayo ayaa la gubayaa. Dadkii tuulada jooga oo dhan beerahay joogaan, wax isbedelana kama muuqdo. Mid hor baa soo socda oo weli Allahna waa soo qulqulaya, dhinaca waqooyigu ka soo socda.
Waan gartay, ayaxu waa qadar Ilaahay oo rabbaaniyaan, waan la soconaa. Ma wuxuu cunayaa caleenta dhirta saaran oo geed, mase wuxuu cunayaa miraha oo caleenta iyo mirihiiba wuu isku darayaa?
Caleen iyo miro wuxuu ka tegaya haba yaraatee ma jiro. Laanta qalalan buu reebayaa bas, caleentii waa bedelayaa, mirihii waa cunayaa. Aduu gaa wuxuusan kari karin macaliinta liindhanaanta iyo saytuunka oo soo miro waaweyn maaha, iyaga waa cunayaa. Wuxuu ka tegaya ma jiro. Waa masiibo Ilaahay noo, waa masiibo rabbaani oo Ilaahay noo keenay. Marka wuxuu ka tegaya ma jiro. Maamulka Puntland iyo waxaan ka codsananaa iyo dhammaanba ciddii kasta wax ka qaban kardhaa maamulka gobolka. Meesha tani degmada Garowe wax yar ba u jidhaa, 25 kilomitr weeye. Diyaaradaha jira ayaxa buufinaya ilaa daraad isbuuca kan ba wareegayay. Diyaaradaha runtii nama soo gaarin. Waxaan ka codsanaa in diyaaradahaasi na soo gaaraan oo cid wax nagala qaban karna nala kala qabto, wixii nala ku caawin karo nala ku caawiyo, maadaama iyo wax kane wax awood bilaadan iyo awood iyaga ka weyn oo aan lasoo koobi karin. Intaasaan ka codsanaa. Ilaahay baa siista tahay mar walba.